قالتهم قتلوه ريحنا.
Waa saa. Marka tacliiqaas hadda waxaad ka garanaysaan culammadu ay ku dareen inay arrin jirta tahay. Intaa markaan ka tago, runtii hadalka inaan culammada u daayo waa sax bay ahayd, laakiin hal jumlo oon isleeyahay in la mulaaxadeeyo ayaan ku darayaa insha Allah. Intay culammadu sheegeen baan ku raacsanahay. Ma badno, aadna way u yar tahay, bal hala la raadiyo islaan uu ninkeedu sheekh u yahay. Horta Sheekh Cabdirashaad iska bilow. Haa, Sheekh Umal, bal islaam Sheekh Maxamed Idriis, bal horta islaan ninkeedu sheekh u yahay oo iska daa qiraa'aad inay iyo in ijaaze ay ku qaatay, horta bal qur-aanka ay ka barato horta way yar tahay. Aniga kelimada aadka ii soo jiidatay waxaa weeye in maanta shahaadaadkii caawa meesha
Hore waxaa loo yidhi azhadu nnaasi fi cilmi rajuli.
Soo maa? Marka su-aalaha aanu sheekha weydiin doono inay qeyb ka tahay waan qabaa aan ku darno. Maasha Allah, yani ciidan fara badan oo muslimiinta, gabdhihii muslimiintkana wuu noo hayaa. Qayb ka midana hadda waxay qaateen ijaazaadkii bay qaateen. Say islaantaadu kuu maqashay oo horta ijaazo kaaga qaato, sheekh ugu noqoto, horta su-aasha lagu daro waan qabaa.
ولزوجة أخينا حسن الواجدي واسمها فرتون علي محمود، فيستلمها له هو isaga u qaaday. Marka تفضل يا شيخ حسن، تعال هنا اجلس انت بعد.
جائزة كبيرة ما شاء الله.
أهلا وسهلا، مرحبا مرحبا، الله يكرمك، تفضل، الله يكرمك، تفضل.
Nin baa islaantiis ku kari waayay salaada, way diiday inay tukato. Kadibna wuxuu ma tukan weyda? Haa. Faatixada ma aqaanay tiri. Faatixada aan ku baro ma rabay tiri. Bas wuxuu tiri yaa mukulaal baan soo gadanayaa, aduu subax markaad soo adeegayso hilibka balaq iyo waxa u soo gad, anu yaanyuurtaasaan faatixada baraya. Faatixadii buu yaanyuurtu meel ku xidhay, hilibkaa la siiyaa, subax walbuu soo ag fadhiistaa, faatixadii buu akhriyaa, faatixadii buu akhriyaa. Markuu muddo waday iyo maalin dambe yidhi imtixaan baan qaadayaa, hadday yaanyuurtaa faatixada akhrin weydo waan guriga waan ka tuurayaa. Waayahay tiri. Waa la soo xaadiray. Faatixadii markuu maaliki yowmiddiin maraya buu yidhi ihdina asiraata almustaqiim. Islaanta waa tiri warma iyaaka nacab waxaad ka booday muxuu ahaa? Iyaaka nacbudu baad ka booday. Salaadu waajib bay kugu tahay inaad tukatay. Marba faatixadii aan kugu kari la'aa.
Si uu akhrinayo mukulaashay bay xifdisay.
Yaa xifdiyay iyadu. Saxaabada qaar soo maraysa sida nabigaan afkiisaanu soo maaha sidii bay u xifdiyay. Marka waxaanu haynaa marka islaan lagu kari waayay salaadii ilaa mukulaal la soo iibsaday, wadaadkana ijaazaad buu bixinaya. Waa la faham malinaya. Arrintaas waan ugu tahniyeynayaa reerka gabadha iyo xaaskaana. Waxaan qabaa in duco khaas ah in loo duceeyo iyadoo hooye ah oo intaasoo caruura korinaysa. Sheekh Xasan Wadiid wuu maaragtay laftiisa wuu socdaa, waa sax soo maaha, laakiin ayadii baa haysa. Marka haddanana inay qiraa'aad intay barato ay ijaazo caawa qaadato, runtii waa arrin mulaaxada oo ka duwan caruurta yaryarka ah. Marka arrintaasaan ku dari lahaa. Gabadha waan u ducaynaynaa, gabdhaha Soomaaliyeedna inay ku daydaanna aad baan u jeclaan lahaa. Wadaadaduna haweenkooda inay hoos u fiiriyaan. Xasan Waajidin la weydiiyo bal tabtaa iyo sirtaaseed ku gaadhay. Wabillahi towfiiq.
Horta waxa weeye waxaan ku talin lahaa in dumar badan la guursado, khaasatan dhib ma laha, cabsi ma qabo. Midda labaad waxa weeyaan in xufaadda targetka la saaro, in gabdhaha xufaadda la guursado xaqiiqatan, waayo juhdigan fardiga, juhdiga wuxuu ka socdaa guriga, ma ahan aniga nafsirkeeda hadda duraha iyo shaatibi iyo ma xifdisani, waxaan ahayn inaan sheegto ma ahan dura shaatibiya wajazariya tuxfa ma xifdisani, laakiin qoladan wax xifdina un baan xaamil waxaan u ahay shaqaale ha u shaqeeyo, waxa weeyaan fikradaha u soo dejiyo, culamada waxbaraysa u keeno, tawaasulaadka sameeyo, macalimiin Soomaaliya joogta dhaqaale u dhiibo, isku xiro. Aan horta shaqadeeda saasay ahayd. Dumarka ayaga hataa waxay ka xifdiyeen macalimiin joogaan Soomaaliya. Marka gabadh markuu xaafadad ay tahay, gurigan ay fadhiso, mutafariqna ay tahay, ilmihiin ay la joogaan, horta najaaxa kow wuxuu ka imaadaa marka daakhil albeyt, juhdiga way la joogaan, way la nool yihiin. Marna shaatibiya lagu subciyaa, marna dura lagu subciyaa, mar cala xasab almatuun.
Horta Ayadu way kula jirta dabcan, ayadana xifdigii way wadaa, sheekhay ka soo qaadataa, ayadana ilmahay u sii gudbisaa.
Iyadina waa kula jirtaa.
Marka hooyadu way kaa sabir badan tahay, aabbaha wareegiisa iska badan, laakiin maamada maadaama ay guriga joogto mar weliba yacni faraaq badan waa u helaysaa. Waxaas marka waxaa ziyaadiya tawsiyaad iyo in loo fikiro iyo tartiibaadka iyo cunugii qur-aanka. Dee hadda ayaamaha maalan sheekh maruur i weydiinayo dhahay maanta fawaaz ma akhrin, ayaamahan fawaaz ma arkin intuu ka baxay, ilaa waxaa laga sugaa 200 beyt inuu ka soo baxo. Guriga lagu xabisaa marka asoo 200kii dhammaynin ilbaabka ma istaagayo, guriguna qufulan yahay, wuu xiran yahay. Ilmana waa caadatan waxay jecel yihiin inay ciyaaraan. Marka waxaan caruurta keliya, caruurta keliya way. Marka waxaan leeyahay
Iyadaa xabistay.
Miya?
Ayadaa xabista, ayadaa guriga ku heynaysa. Marka 20 beed markuu 40 haddii laga rabo markuu ka baxo ayuu banaanka arkaa.
Waxaan aada u jeclaan lahaa bi hadihi almunaasaba inuu bal Sheekh Xasan inuu ciyaalkan yaryarka ah sida ay intay qur-aanka ku xifdiyeen haddana mutuuntan ay ku xifdiyeen, bal xoogaa inuu tajribadaasi wax yar uu warbixin yar ka bixiyo waa jeclaan lahayn. Muxuu ahaayey, maxaa yeele annaga waa ku rafaadsannahay qur-aankii baaban xifdisiin la'nahay, marka lacala inaan ka faa'iidaysano.
Aad iyo mideeda kale, waxyaabaha kale aan ku faa'iido waxaa ka mid ah ilmihii mobile ma haystaan, si loo garaacana ma yaqaanaan ilaa yowmina hada. Akbaruhum cumruhu 17 sana hadda. Marka ilaa hadda telefoon ma haysto. Hadda waxaan u iibiyey kii tooshlaha uu ku hadlo, wax kale le Facebook iyo WhatsApp iyo ilmaha dee ii googagaree la dhahaa iyo kuma jiraan.
Hadda waxaa dhacday, Sheekh Xasana, wiilaa igu dardara meesha taxigaan tagnay.
Si fiican.
Waa garaacnay, waa taxiga imaan waay. Nin Turkiga wuxuu yidhi taxiga lambarkiis meeshuu ku qoran yahay, aniga indheyga waad la socotaa, waa iska daciif. Wiilkii aan u dhihi waxaan dha garaac, wuu garaaci.
De ma yaqaanaan.
Maxaan sameynaa?
Ha, telefoon iyo electronic iyo waxaas laguma dhoweeyo ilmaha. Intaasna Ilaah baana waafajiyay subxaana wa tacaala. Marka waxaan dardaaran igaha marka qabla albuluuq, ilma intaysan qaan gaarin oosan talo kula soo bixin, waa inaad waxa weeyaan ka faa'iidaysataa hadihi alfatra. Laakiin hadduu 15 gaaro aduu kula egyahay, dee waxaa weeyaan dad aqraantiisana wuxuu arkaa inay telefoon haystaan, markaas culeysay kugu noqonaysaa. Marka taasna waxaa weeye kullaha min tawfiiq illahi jala jalaaluhu. Macaahidda horta awalan cunugan qur-aanka dhammeyn macaahidna ma aado, iskuulna ma aado. Laabudda an yaxfad alqur'aan awalan. Mutuuntan jazariga, tuxfaha, shaatibiga, jazari waxay kusoo xifdiyeen Hargeysa. Sababtoodan guri u iibiyey Hargeysa, xaafadda Maxamed Mooge lahayo guri ugu iibiyey. Dee meesha macalimiinta marka
Aad u fiican baa ku yaala.
Marka macalimiinta way imaanayaan, macalinka ingiriiska baraayo wax u baraayan gurigu imaadaa, macalinka oo waxa weeyaan tuxfaha baraayo, jazariga, mutuunta xifdisanayana gurigu imaadaa. Macalinkaas wuu baxa, wuu gala, wuuna ka baxa. Waxaan xasuusanahay bil kasta $1000 ka dhowaad aan bixin jiray oo macalimiinta isku bedelaa u imaanaya. Iskuulna waan geeyey. Markay qur-aanka dhameeyeen iskuulay tageen. Iskuulka markay tageen fasalkii macalinkii macalimiinta way la yaabeen, waxay dhaheen cunugan wuu fasalkan fasal hadda la eg fasalka macnaha mustawaha uu joogo iyo meeshuu fadhiisanaa isma lahan, maxaan sameynaa? Markaas waxaa hore imtixaan ka qaado, fiiri adiga. Markuu imtixaan ka qaaday waxay noqdeen mithaali oo macalimiinta inay taabuurka ay ilmaha u sheekeen ay dhahaan awalan ilmihiina qur-aanka xifdisiya, markaas iskuullada keena. Fahankii iyo dadaalkooda markay arkeen. Marka wixii asaasiyaadka guriga lagu baraa dee macalimiina u imaata, khaasatan Soomaali intaas way sahlan tahay, dooxa lagama helo. Saasaan guriga u iibiyey. Muhiimadda markay dhamaatana guriga ma dib aan u iibiyey, ayakana waan soo kaxeeyey.
Yacni gurigu waa hooyada. Haddaad rabto carruurtan qur-aanka xafidaan, hooyada asaas ah, aabbuhuna waa mucaawin wey, sida qaalibka ah wey. Waa jiraan aabe isagu yani dadaalka badan oo asaas u ah, laakiin haddaad rabto carruurta in qur-aanka xifdiyaan, hooyadood xaafidad ha noqoto, waa asaas, sida sheekha hadda aan ka maqalno. Isaguna waa caawiye oo asbaabihii iyo wixii hore. Dhanka kale waxaan ka wadnay luqadda bani aadamku hadduu shay xoog saaro, hadduu dadaalka ku bixiyo sida qur-aanka hooyooyinkaas ay ugu bixiyeen carruurta inay xifdiyaan, afkana waa lagu bixin karaa. Tusaalena waxaan usoo qaaday gabadhaas ninkeedu ajnabi yahay, caruurteedii dhul ajnabi ku nool yihiin, ya haddana ay af soomaaligii sida ugu fiican ugu hadlayaan. War walaalaysee ku dhacday waxaan baa Hooyooyinka si fiican u dhegeystaan caruurtooda af Swedishka iyo af Ingiriisiga iyo af bahalka iskaga hadlayan. Maxaad samaysay baan nidhi, sida ninkaanan weydiinay tajribada, maxaad samaysay? Soo caawa lama idinaan yaabin. Maxaad samaysay Qur-aanka say carruurtan ku xifdiyaan? Sirtii buu inoo sheegay, moogtaa. Gabadhaana sirtii bay sheegtay. Maxaa cuno carruurtaadu Soomaaliga bay si fiican u yaqaanaan, aabbahoodna waa ajnebi, dhul ajnebina waa ku nool yihiin, iskuulle ajnebina waa dhigtaan. Siday af Soomaaliga weligoodna Soomaaliya ma tegin, sidee af Soomaaliga ku cuneen? Waxay tiri waa fududahay, anigu waxaan Soomaali ahayn kulama hadlo, wax aan Soomaali ahayn kulama hadlo.